Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ardayay, meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada maadada physicska, chapterka afraad, casharkiisa koowaad. Chapterkan waxaa la yidhahdaa, sidaad ka aragtid ciwaanka, radioactivity. Chapterkan waxaan ku baran doonaa shan cashar baan ku baran doonaa. Casharka koowaad waa concept of radiations oo radioactivity. Waxaan faham guud ka qaadanaynaa introduction chapterkan, radioactivity maxay tahay, maadaama idinku cusub yahayoo kelmadda radioactivity aan idin fasalladii hore aan idinku soo arag. Waan asalka meesha ay ka timi radioactivity baan soo dhiraandhirin doonaa. Casharka labaad waxaan ku baran doonaa types of radiations baan ku baran doonaa, noocyada radiationada jira. Casharka saddexaadna waxaan ku baran doonaa half lifes, cumri barkaan ku baran doonaa. Casharka saddexaad waxaan arki afraad waxaan arki doonaa application of radioactivity, adeegsiga xagee loo isticmaalaa radiationada tan adduunka, maxay kusoo kordhiyeen. Casharka ugu dambeeyana waxaan ku arki doonaa nuclear fission and fusion, kala dhambalanka bu'da iyo isku dhalaalinta baan iyadana arki doonaa iyo adeegsigeeda. Haddaba maanta waxaynu qaadanaynaa casharka koowaad, concept of radioactivity. Waxaan faham guud ka qaadanaynaa radioactivity waa maxay, kaahfalid waa maxay. Haddaba bal inta casharka aanan bilaabin, wax yar fariinta caafimaadka ila daawada, ardaya.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
Waa mahadsantihiin. Haddaba kusoo dhawaada casharkeennii maanta. Casharka markaad baratid, ardayga waxaa laga rabaa inuu qeexi karo maxaa laga wadaa radioactivity, kaahfalid maxaa laga wadaa. Sidoo kale, at the end of lesson, students should be able to explain the structure of an atom. Casharku markuu dhammaado, ardaygu waa inuu yaqaanaa oo awood uu u yeeshaa inuu sharaxaad ka bixin karo qaab dhismeedka atomka ama walaxda. Sidoo kale ardaydu inay define isotopes and isobars, inay qeexaan oo yaqaanaan maxaa yihiin isotopes and isobars, atamyada ama curiyayaasha isku godka ah iyo kuwa kala godka ah. Okay, haddaba casharkeena maanta waxaan qaadan doonaa concept of radioactivity. Fahan guud baan waxaan ka qaadan doonaa waa maxay radioactivity, kahfalid waa maxay. Okay, haddaba inta aanan radioactivity aanan qeexin, kelmaddani xaggee bay ka timi? Si aynu u fahno radioactivity waxay tahay, waa inaynu horta isla fahanaa atomka iyo bu'diisa iyo qoritaankiisa iyo noocyadiisa. Waa inaynu isla fahanaa. Markaasaynu waxaynu garan doonaa waa maxay radioactivity. Haddaba waxaan ku horeynaynaa structure of atom, qaab dhismeedka atomka ama qaab dhismeedka walaxda. Atom consists of small central nucleus composed of, walaxdu waxay ka kooban tahay bu' yar oo aad u yar oo ay ku dhex jiraan oo ka kooban. Bu'daa yar baa waxay ka kooban tahay protons, positively charged particles, brotoronno. Brotoronadu waxa weeyaan saxaro danabyo togan leh. Neutrons, no charge. Eg, bu'da atomka waxaa ku jira brotoronada iyo neutronada. Neutronada waa maxay? Waa no charge particles, waa saxaro danab tiran weeyaan. Okay, surrounded by, labadaba waxaa ku wareegsan oo bu'dad ku wareega electrons, negatively charged particles, saxaro loo yaqaano electrono oo danabyo taban leh. Haddaba an atom always has an equal number of electrons and protons, which makes the atom electrically neutral. Atomka had iyo jeer protronadiisa iyo electronadiisu waa isla eg yihiin. Arrintaasina waxay ka dhigtaa atomka inuu yahay electrically neutral. Sida caadiga oo normalka ah, atomku inuu danab tiran yahay. Inuu atomku danab tiran yahay, eeg, waxaa danab tiraya net electrical forcekiisa wuxuu yahay zero. Taa macnaheedu waxa weeyaan, tusaale ahaan haddaynu haysano, eeg, magnesium haddaynu haysano, mass number 24 12, eeg, atomic numberkeeda waxa weeyaan waa plus 12 weeyaan, waa tira atomkiisa weeye.
Okay, sidoo kale curyahaasi wuxuu leeyahay saxaro danabyo taban leh oo loo yaqaano electrono oo la eeg protronadaas oo aynu leenahay waa -12. Marka sida caadigaa atomka had iyo jeer waxaa isla eg electronadiisa iyo protronadiisa isla eg. Arrintaasina waxay ka dhigtaa atomka net electrical charge inuu yahay zero, inuu danab tiran yahay. Sababtu waa maxay? Haddaan isu geyno, zero baa net electric chargekiisa uu noqonaya. Okay, taas waxay ka dhigtaa atomka marka inuu yahay danab tiran yahay. Haddaba structure of the atom markaynu sawirkaa aad halkaa ka muuqatid eeg, bu'da atomka waxaa ku jira protronadii oo chargekoodu uu yahay positive. Okay, waxaa kula jira neutronada oo iyagu aan charge lahayn. Bu'da dusheeda waxaa ku wareegsan, sidaad sawirka ka aragtid, electronadii oo chargekoodu uu yahay negative. Haddaba atomka aynu haysano hadda wuxuu leeyahay saddex protron baa bu'da ku jira. Maadaama saddex protron ay bu'da ku jiraan, saddex electron baa ku wareegsan. Okay, haddaba atomic number and mass number waa maxay? Atomic number and mass number. Atomku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano tira atom iyo tira cuf. Atomic number waa tira cufka atomka. Mass numberna waxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay atomic number waa tira atomka curyaha, mass numberna waxaa la dhahaa waa tira cufka atomka. Maa maxay marka, maxay kala yihiin atomic number iyo mass number? Maxay kala yihiin? Atomic number oo loo yaqaano sidoo kale proton number baa loo yaqaanaa waa maxay? Is the number of protons in the nucleus of an atom. Waa tirada protronada bu'da atomka ku jira baa waxaa loo yaqaanaa proton number ama atomic number. Tirada bu'da atomka ku jira baa maxaa loo yaqaanaa? Protronada atomic number ama waxaa loo yaqaanaa proton number. Mass numberkuna waa maxay? Ama nuclear number. Mass numberka waxaa loo yaqaanaa sidoo kale nuclear number, bu'eedyo baa loo yaqaanaa. Oo maxay yihiin iyaguna? Is the sum of protons and neutrons in an atom. Eg, waa marka la isku daro protronada iyo neutronada bu'da atomka ku jira, wadartooda waxaa la isku dhahaa tira cufka atomka. Tusaale, sawirkii aan hadda aan soo qaadanaynay, eeg, bu'da atomka waxaa ku jiray tusaale ahaan saddex protron baa ku jiray, sidoo kale waxaa ku jiray afar neutron baa ku jiray. Marka fiiri, marka la isku daro wadarta protronada iyo neutronada bu'da atomka waxay noqonaysaa seven bay noqonaysaa. Okay, kaasaa waxaa loo yaqaanaa mass number, kana waxaa loo yaqaanaa proton number ama atomic number baa loo yaqaanaa protronada. Isku darkoodana maxaa la isku yidhahdaa? Mass number ama nuclear number, bu'eedye baa la yidhahdaa. Maxaa bu'eedye loo yidhi? Labaduba waxay ku jiraan bu'da atomkay ku jiraan. Halkaa atomka marka waxaa garanaysaa inuu yahay lithium mar hadduu three proton leeyahay, seven mass numberkiisuna uu seven yahay. Okay, haddaba see u qoraynaa atomkaas? In general, atom is written as, atomka waxaa loo qoraa, eeg, x saa kaaga muuqata, x baan u qoraynaa. Okay, waxaan saaraynaa a iyo z. Marka fiiri, waxaan tusaale ahaan waxaan leeyahay atomka waxaan u qorayaa an atom. Markaan curyaha waxaan u taagayaa symbolkiisa, x baan usoo qaadanayaa. Halkaa waxaan ku qorayaa a, halkaana waxaan ku qorayaa z. A waa mass numberkii oo maxay ka kooban tahay? A waxay ka kooban tahay protronada oo lagu daray neutronada. Okay, zna waa maxay? Waa atomic numberkii oo waa tirada protronada keliya. Okay, marka haddaan tusaale ahaan aan soo qaato example, carbon 12 consists of six protons and six neutrons. Eg, carbon 12, curyaha carbon 12 mass numberkiisu uu yahay 12 ee carbonka mass numberkiisu waa 12. Wuxuu leeyahay six protons and six neutrons, lix proton iyo wuxuu leeyahay lix neutron. Sidee baynu u qoraynaa? Waxaynu soo qaadanaynaa marka aynu doonayno inaynu qorno, eeg, curyihii waxaynu u taagaynaa x oo ah curyaha symbolkiisa aan u soo qaadan doono. Haddii symbolkiisa aanaynu aqoon, ila curyayaashoo dhan ma wada xifdihi kartid symbolkiisa eh, waxaad soo qaadanaysaa x baa u taagaysaa. Booskii carbon maxaa u taagaysaa? X. Okay, waxaa lagu siiyeyna markaas waa ku qori karaysaa. Marka waxaanu nidhi, eeg, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay lix protron. Protronada xaggee lagu qoraa? Hoos baa lagu qoraa. Imisuu leeyahay? Sidoo kale wuxuu leeyahay lix neutron. Haddaba protronadeena lixda ah iyo neutronada oo lix ah isu gey, waa imisa?
Waa 12. 12-kii waxaan ku qoraynaa markaas kor baan ku qoraynaa. Saasaa atomka loo qoraa symbol ahaan. Okay, lixdu waa maxay? Waa atomic numberkii, sida sawirkaaga muuqata. Six waxay u taagan tahay atomic numberkii. Okay, ka kalena muxuu u taagan yahay? Mass numberkii. 12-ka waxay u taagan tahay mass numberkii bay u taagan tahay. Okay, exampleka labaad u fiirso. Lithium seven consist of three protons and four neutrons. Curyaha lithium, tusaale ahaan atomka lithium wuxuu ka kooban yahay saddex proton iyo afar neutron. It can be written as, waxaan u qori karnaa, haddaan rabo symbolkiisi baan soo qaadanayaa, capital L I baan odhan karaa. Okay, protronkiisu waa imisa? Waa saddex, xaggan saarayaa. Neutronadiisu waa imisa? Afar. Afartaa waxay u geysaa tirada protronada, waa imisa? Waa seven weeyaan, xaggan aan ku qorayaa. Haddii marka aan curyaha aanan symbolkiisa aqoon, waxaan isaga taagayaa x seven iyo three baan u taagayaa. Halkaana waxaynu isla garanay waa maxay atomic number, waa maxay proton number, sideebaa atomka loo qoraa baynu isla baranay, baynu isla garanayno. Okay, isotopes and isobars. Waa maxay isotopes? Waa maxay isobars? Isotopes waxaa la yidhaahdaa curyayaasha isku godka ah. Isobarsna waxaa la yidhaahdaa curiyaasha kala godka ah. Maxay yihiin marka isku god iyo kala god? Maxay yihiin? Isotopes are atoms of the same element that have the same atomic number, proton number, but different number of mass or neutrons. Eg, waxaa la yidhaahdaa isobars. Isotopesku waa maxay? Are atoms, waa atomyo, of the same element, curiyayaal isku midab bay ka soo jeedaan. Waa atomyo badan, laakiin maxay ka soo jeedaan? Atomyadaa badani maxay ka soo jeedaan? Curiye isku miday ka soo jeedaan. Kulligood waxay ka soo jeedaan hal curiye, laakiin iyagu waa maxay? Waa atomyo fara badan that have the same atomic number. Atomyadaa badan ee isku curiyaha ah atomic numberkoodaa isku mid ah, ama si kale haddaynu u dhigno, protronadooda isla eg, but different mass number, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga mass numberkay ku kala duwan yihiin. Okay, ama waxaan dhihi karnaa waa atoms of the same elements that have the same atomic number but different neutrons. Waa atomyo isku curiya ah oo atomic numberkoodu isku mid yahay, mass numberkooduna uu kala duwan yahay baynu dhihi karnaa. Okay, tusaale, example, halkaa waxaa kaaga muuqata day curiyaha lithium waxay leedahay three isotopes. Fiiri day, dhammaantood lithium, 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 saddexdaba atomic numberkoodu waa maxay? Waa three. Ka koowaad mass numberkiisu waa imisa? Waa six. Ka kale mass numberkiisu waa imisa? Waa seven. Ka kale mass numberkiisu waa imisa? Waa eight. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Dhammaantood waa curiye isku mid ah, laakiin waa atomyo badan oo saddex ah, atomic numberkooduna uu isku sargo-an yahay, laakiin ay kala duwan yihiin mass numberkoodu ay kala duwan yihiin. Mass numberka maxaa kala duway? They have different neutrons. Waxay haystaan leeyihiin neutrono kala duwan. Sidoo kale, example two, carbonku wuxuu leeyahay three isotopes: number one, two, three, carbon 12, carbon 13, carbon 14. Waa saddex weeyaan. Dhammaantood waa maxay? Waa carbon, waa curiye isku mid a. Dhammaantood maxay iskaga mid yihiin? Atomic numberka. Maxay ku kala duwan yihiin? Mass numberka, 12, 13, 14. Okay, another example, chlorine has two isotopes. Chlorintu waxay leedahay laba isotope bay leedahay, laba atom oo isku god ah bay leedahay. Isku god waa maxay? Proton numberkooda isku god ah, isku mid ah, 17, 17. Okay, laakiin maxaa kala duwan? Mass numberkooda waa imisa? 35 iyo 75 oo 37. Okay, labadaas baynu haysanaa bay leedahay isotope. Sidoo kale u fiirso, hydrogen has three isotopes: hydrogen, deuterium iyo tritium. Saddex waa saddex atom oo dhammaantood wada ah hydrogen, oo atomic numberkoodu isku mid yahay, laakiin mass numberkoodu oo kala duwan yahayo one, two, three baa meesha kaaga muuqda. Kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa isotopes. Waa maxay isobars? Waxaa la dhahaa curiyayaasha kala godka ah. Isobars are atoms of different elements. Waa atomyo curiyayaal kala duwan ah. Atomyo curiyayaal kala kuwii hore maxay ahaayeen? Atomyo curiye isku mida. Kuwa kani waa atomyo curiyayaal kala duwan ah.
That have the same number of the same mass number but different atomic number. Tira cufkooda isku mid ah, laakiin waxaa kala duwan tira atomkooda. U fiirso saddexdaa curiye. Okay, kan koowaad atomic numberkiisu waa imisa? 18. Ka ku xiga atomic numberkiisu waa imisa? 19. Ka ku xiga atomic numberkiisu waa imisa? 20. Halka maxaa kaaga muuqda? They have different atomic number and they are different atoms. Waa atomyo kala duwan oo leh tira atom kala duwan. Okay, laakiin mass numberkooda ay 40, 40, 40, 40. Mass numberkooda waa maxay? Waa isku wada mid. Kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa isobars. Okay, stability of nucleus. Hadda deganaanshaha bu'du waa maxay? Atamyadii noocaa ahaa baynu bu'dooda waxaynu usii kala qaybinaynaa, laba nooc baynu u kala qaybinaynaa. When the ratio of neutrons to protons is one or almost close to one, marka ratioda protronadooda, saamiga protronadooda iyo neutronadooda uu yahay one, atomyadaa waxaynu leenahay the nucleus is said to be stable. Bu'daa waxaa la yidhahdaa waa bu' degan. Eeg atomyada, fiiri, proton neutron ratiodoodu ay tahay one, waxaynu leedahay waa stable atom ama stable nucleus baynu leenahay. Halkaa eeg, carbon 14 eeg, mass numberkiisu waa 12. 12 waxaa ka jartaa atomic numberka ka jar. 12 minus 6 waa imisa? Waa 6. Eeg, marka ratio haddaynu qorno 6 to 6, reduce it is smallest. Okay, sii yaray oo sii dhin 1 to 1. Eeg dhammaantood marka ratiodooda waa maxay? Ratioda neutron to protonkooda waa maxay? Waa one bay la eg tahay. Waxay noqonaysaa bu'daasi stable nucleus. Okay, if the neutron proton ratio greater than one, the nucleus is said to be unstable. Haddii had iyo jeer waxaa la dhahaa haddii ratioda neutron to proton ay ka weynaato 1 to 3 ay ka weynaato ama one ba ay kasii ka weyn tahay, waxaynu leenahay bu'daasi ma aha bu' degan. Bu eg waxaynu ka hadlayno ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad chemistryga ku aragtid atomku wuxuu degan yahay oo deganaansho helaa marka waxa weeyaan electric configurationka shellka u dambeeya uu eight noqdo. Inagu electronadii ka hadlay mayna, xaggee baynu ka hadlaynaa? Gunta atomkeenu ku jirnaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa bu'da atomka. Baa marna aynu leenahay ma degana, marna waxay leedahay waa degan tahay. Okay, haddaba bu'da unstable-ka ah, it is likely to break down, disintegrate or decay. Bu'da aan deganayn waxay samaysaa inay mataataxdo. Decay waa mataatax baa af Soomaaliya lagu turjumay, ama waxa weeyaan bur sii kala qaybqaybsamid, marka waa mataatax weeyaan. Okay, halkan waxaa kaaga muuqda curiyayaal. Markaad kala jarto mass numberka iyo proton numberka, waxaad helaysaa neutronadaad helaysaa. Ratioda neutronada iyo protronada marka isu eeg, ka koowaad waa 35 to 22, soo kama weyna one? Haa, bu'daasi waa unstable. Kuwa kalena waa la mid. Bu'aha marka unstable-ka ah baan waxaan leenahay it is called radioactive nucleus. Bu'da noocaasa maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa bu'aha kaaxfala. Eg, fiiri hadda kelmaddii radioactivity meeshan ka keenay. Bu'ii maxaynu u kala saarnay? Mid degan iyo midaan deganayn. Ka aan deganayn ee bu'diisa culayska faraha badani uu ka jiro, ee tirada protronadoodu markay sii badatoba tirada neutronaduna waa sii badataa, culayskeedii baa fara badanaya. Waxay isku dayaysaa bu'daasi inay kala fududaato, markaasay waxay samaynaysaa mataatax. Okay, marka waxaa la dhahaa radioactive nucleus, bu mataataxda. Haddaba definition of radioactivity haddaynu waxaynu isla garan karnaa. Marka waa maxay radioactivity? Radioactivity is the disintegration of unstable nucleus of an atom with emission of radiation is in order to achieve stability. Fiiri, radioactivity waxaa la dhahaa mataataxa ay samayso bu'da aan deganayn ee mass numberkeeda iyo atomic numberka oo neutron to proton ratiodoodu ay greater than one ay noqoto, ee deganaanshaha aan culayska faraha badan uu ku jiro baa waxay u kala furfuranaysaa bu'o kale bay u kala furfuranaysaa. Markaasay waxay sii daynaysaa radiation, shucaac bay sii daynaysaa, kah bay sii daynaysaa, sida sawirkaa kaaga muuqata. Okay, hadda marka waxaynu isla barannay radioactivity kelmadda ah walxaha ka ee kaahfalid xaggee bay asal ahaan ka soo jeedaa? Waa maxay radioactivity? I think in si fiican halkaa loo fahmay. Aynu isla aragno marka radioactivitygu waxay u dhacdaa laba siyaabood. Hadday walaxdu walax kaahfasho ay tahay, laba siyaabood bay kaahfal u samayn kartaa: natural radioactivity Oo ah mid u dhacda si dabiici ah, iyo induced radioactivity ama artificial radioactivity, mid u dhacda si man made, gacan ku rimis, dad sameey bay. Labadaas siyaabood bay u dhici kartaa. Okay, haddaba isku day su-aalaha inaad ka shaqaysid. Su-aasha koowaad, ta labaad, saddexaad. Okay, su-aasha afraad. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.